Dhinaca waxbarashada yaan iyadana u gudbi. Arday fara badan baa jirta oo dhacaysa. Bal dhibaatadu waxa ay tahay iyo xalkeeda.
Dhanka waxbarashada waa run, imtixaanaadkii u dambeeyey, 3dii sane u dambeeyey, arday badan baa daadatay. 3dii sane ka horreeyey na arday badan baa baasiisay. 10kii sanaba maaha, 3dii sane u horreysay annagu xilka aan haynaba 75%, 80% yaa baasayay ardayda deegaanka. Rikardi waa lahaya. 60 sane u dambeysay maxaa 3dii sano horena dadku u baaseen? 3dii sanena markaan ka tagno waayihii hore, 3dii sane u dambeysay u dhaceen haddii la yidhaah, wax isbedelay oo fundamental ah oo asaasi ma jiro. Waxa isbedelay waa qishkii in la joojiyo oo la yidhaah imtixaanaadkii lagu qaadayay iskuulaadka maadaama oo loo taag waayey waa in lagu qaadaa jaamacad. Jaamacadaha ardayda lagu soo xareeyey imtixaan baa laga qaaday. Qaab socodka arrintaasi saameyn ardayda ma ku keenay, ma fiican yahay, ma fiicna, waa dood dalkao dhan u taalla. Laakiin oo waxay keentay ugu yaraan oo muujisay imtixaanaad in jaamacad lagu qaado oo qishkii la joojiyaa in ardayda baasaysa ee 50% imtixaankii looga baahnaa keenaysa inay yaraato. Ina dalkao dhan bay yaraatay. Marka dalkao dhan 3% baa yaa ka baasay, innagana wax 1% ku dhawaada yaa ka baasay. Zero point maxay percent bay ahayd sanadkii hore, haddana 1% wax yar dhaafsiisan baa baasay. Sanadkan dalka 5% baa baasay, innagana wax yar baa 1% baa baasay. Doorkii hore 0.7 bay ahayd, haddana 1% baa baasay. Haddaad eegto proportionka aan baasayno dal ahaan iyo deegaan ahaan, way isku dhadhow yihiin. Marka waa masiibo guud oo dalka haysata in arday badan daadanayso. Laakiin waxaa la saxay waa un qishkii in la joojiyo. Qishka in la joojiyo waa halkii ugu horreysay laga sixi lahaa waxbarashada. Laakiin qaybo aanan qaban baa jiro oo fara badan, oo macallimiintii in la tayeeyo, curriculumka in la tayeeyo, dugsiyadii in la tayeeyo, maamuladii dugsiyada in hoos loo eego, shaqooyin badan oo dheeraada iyo miisaaniyad badan u baahan yihiin yaa jiro oo la odhan karo wax laga qaban karayo fara badan ayaa weli laga qaban. Maxaa looga qaban waayo? Laba sababood. Mid waxaa weeye baraaruga laftigiisa in dhibaatadu halka gaadhsiisan tahay oo ardadan baasaysa badankooda ay qash ku baasayaan oo waxbarashada tayadeedu halkaa gaadhsiisan tahay. Waxaa lagu ogaaday markii imtixaanka la qaado. Annaga laftigeena baraarug bay noo tahay hadda 3dii sane u dambeysay. Saddexdii u dambeysay dadaalkii laga sameeyeyna waa kan dee waan aragnaa oo sanadkii hore waxaa baasay arday kooban, hadda waxaa baastay kuwii in dhaanta inta ku gelaysa barnaamijka remedialka la yidhaha ama kabidda la yidhaha, dhowr kun, 1500, 1600 arday baa iyaguna gelaya jaamacadihii. Naguma fila. Waa in qorshe cad la qaato, miisaaniyadda badan loo qabto, dugsiyadii la saxo. Laakiin halka u horeeya laga saxaya waxa weeye ardayda dugsiga 12aad waxay ku fadhiisanayaan imtixaan, waxay ku gelayaan imtixaanka, waxay ku qaadanayaan af Ingiriis. Laakiin dugsiga dhexe toddobaad sideedaad waxay ku dhiganayaan af Soomaali. Halka cilad baa ka jirta. Marka sanado badan inay ku bartaan af Ingiriis ku bartaan, mar haddii imtixaanka lagaga qaadayo Ingiriis, inay af Ingiriis ku bartaan ayaa loo baahan yahay. Saa darteed waxyaalahan qaadanay waxaa ka mid ah kow, galaaska shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad in sanadba mid iyadoo lagu bilaabayo curriculum in la bedelo, curriculumka manhajka oo laga dhigo af Ingiriis. Saameyn ballaaran buu keeni doonaa arrintaasi. Macallimiinta marka Ingiriis laga dhigo, maadaama macallimiin fara badan oo Soomaalida oo taya leh hadda aanan hayn, inta la diyaarinayo macallimiinta in macallimiin luqadan Ingiriiska dhigi kara incentive loo sameeyo oo dugsiyadii lagu bilaabo. Marka hadda 13 magaalo oo kuwa 11ka caasimadaha gobollada iyo maamul magaalooyinka isugu jira ayaan u qaadanay in si gaara xoogga loo saaro. Waxaa kaloo wax lagu sixi karaa boardinadii hadda la sameeyey in dhaqso loo shaqogeliyo, arday fara badan lagu ururiyo. Ilaa 15 boarding baan leenahay, inkastoo qaarkood aan dhammaan. Haddii 10 ka midii ay shaqo galaan, kuwii hore iyo kuwa cusub, oo arday 500 lagu soo xareeyo oo macallimiintii loo keeno oo halkaa lagu diyaariyo, dee ugu yaraan 5000 oo arday bay noqonayaan wax soo baxaya. Marka qorshe cad baan haynaa hadda. Dhanka dhaqaalaha cidhiidhi baa ka jira, laakiin waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay iyagu kaalintoodii ahayd baraarujinta ardayda iyo kaalintii iyaga laga rabay iyo ka qayb qaadashada waxbarashada intaba ay sameeyaan, qurba joogtu ay nala qaataan. Waxaa inaga baaba'aya waa generation. Dhinaca kale, masiibo kastoo dhaco faa'iiday leedahay. Masiibadan dhicitaanka ardayda ee nagu timid inaan uga faa'iidaysano xirfadaha inaga maqan oo farsamo yaqaan melihin inagu. Waxyaalaha loo leeyahay deegaanka qoomiyada qaadanaya lala haya waa dadka shaqaalaha waxay noo qabanaya la arkaa. Dee shaqaalihiin aan la soo baxno, kuwii ka shaqaynayay laydhka, kuwii ka shaqaynayay biyaha, kuwii ka shaqaynayay muxuu ahaa guryaha inoo rijeynayay, wixii oo dhan dee aynu inagu soo saarano. Kuliyadii baan leenahay. Marka inaan labadan sano ee aan hagaajinayno tayada uga faa'iidaysano ardaydii hore Imtixaanaadkii hore aan ku baasin iyo kuwa haddaba garanaysa imtixaanaadka dambe aan ku baasinba, in xirfadaha inaga dhiman ee aynu soo karaysanayno inay wax bartaan. Arrintaana kulle barnaamij in loo qaato. Marka xirfadihiina haddii xoogga la saaro, keliya ma aha in xirfadaha la baro, shaqaalayntoodiina inay sida xafiisyada aanu xisaabaadka iyo procurementiga u shaqaalaynayno, ardaydii xirfadda ka soo baxdeen inay shaqo helaan. Hadda waad ogtahay, xirfadda xoolaha iyo xirfadda beeraha kuwa bartaa shaqa helaan, xirfadahan kale kuwa bartana in toos xafiisyada looga shaqaaleeyo, cudur shaqaale oo xoog leh oo ardaydii TVET-ka gashay ah ama maarata farsamooyinka inaan qaadano ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan la xallin karin maaha, waa wax waqti iyo samir u baahan, laakiin waxaan qabaa in jidkii saxda ahaa ee lagu tayan lahaa waxbarashada aan gaarnay, mar haddii ardaygii si saxa u baasay iyo kii khaldanaa. By the way, in ardayda qishka laga ilaaliyo waxay faa'iido u tahay ardayda laftigay faa'iido u tahay, sababta ardaygii dadaalayay, ilmahaagii oo dadaalayay oo xariifa, waxaa ka badinaya ilmo qishay. Intee laga cadaalad tahay? Marka wax loo dadaala meeshii ma ooleyso. Maalin waxaan dhegeysanayey xildhibaan ka tirsan Kenya, Maxamed Cadow, wariyihii hore Aljazeera, oo arrinta isaguna ka cabanaya Kenya, oo le qishkii wuxuu keenay arday aan dibadda u diray anigu shakhsiyan in la soo eriyo, jaamacadihii ay kari waayaan. Marka arrinta qishku waa arrin hadda lagu baraarugay, haddaan hadda la gaadhinna ummadda oo dhan baabi'in lahayd wey. Marka waxaan qabaa in dhibaatadii la afqabto oo dhibteedii la ogaadaa macnaheedu ma aha in dhibaato bilaabatay. Dhibaato hadda bilaabatay waxbarashadii ma jirto, dhibaato gaamurtay baa xalkeedii afkeedii la hayaa. Marka bilowgaa inna lagu taageero, dacayaadka iyo huhaada meesha laga saaro, xaqiiqada jirta la wajaho, oo ah haddii maanta la damco inaan anagu u muuqano kuwo waxbarashadii wax ka qabtay, dee qishta inta la fasaxo 100% ardaydu baasi karaan, midaan qaris bay noqonaysaa iyo bulsho la buduminayo. Eegana waxa injineeradeenna iyo dhakhaatiirteenu tayo u yeelan laayihiin ee buundooyinka la dhisaya u dumayaan ee bukaanku u dhimanaya, waa waxbarashada inaga xumaatay bay ka mid tahay. Marka inaan arrintaa hadda aan si serious u qaadano, guntiga dhiisha laga dhigo, bulsho ahaan ugu baraarugsanaato, siyaasad aan la dhexgelin ayaan u baahannahay. Shaqadeedina waan bilownay, natiijo fiicanna waa laga arki doonaa baan qabaa.
Waayahay madaxweyne.